Ragow, afar shay baa kuu bannaan islaanta inaad ku garaacdo. Waa la jafi tii la kari waayo.
Hadda sheekh waxaa i leedahay miya gabar waa qaloocsan tahay, suxulku toosi?
Waana ku faraxsanahay. Hubkii hore waa isku dhammayn weynay, hub aan isku dhammaynoo fiican aan helno.
War maxaa maqlay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaad maxaa sheegtayna?
Lafti nagaa, waaqni nagaa.
Waxaan baraanka miyana ya hadda oromaan ahna miya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, salaan midaba suubanle ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, qulubta idinka salaamay. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Canshuurta waa celila, aniga aad baa u celilaa. Thank you. Maanta kastoo deg dega igu jira laba arrin waaye. Si fiicanna waa u labisanahay, reactionkana waa shidan yahay. Qaybta falanqaynta waa adiga, qaybta reactionkana waa aniga. Noo bilaabo muuqaalkeena.
Ragow, afar shay baa kuu bannaan islaanta inaad ku garaacdo. Waa la jafi tii la kari waayo. Afarti maxaa ka mid ah? Tarku ziinati. Gabadhi ziinaday ka tagtay. Gabadhi maba isqurxinayso, wax unbaa sisi eh. Haye gabar, maxaa jiraa? Un say kuusoo ani maxaa markaan kuusoo guursanayo maxaan kaa rabi? Ii sheegay. Ul buu qaadan, saddexuu ku dhejini. Xaaraan bay ka tahay in la daayo. Maxaa howl xun bay keentay. Haddaad qayli isku dhigtiin oo bababa aad disho oo kur kaga istaagto, hadhow haddaa u yar qosasho, wixii way iloobi, waa iska halmaama, haa haye haye bay iska dhihi. Marka cishradan ruuxa la rabo inuu xoojiyo waa ninka. Gabadhan weligeed yaa leedahay qallocsan bo dee Ilaahay baaba ku abuure. Waa inaad maskaxda geysiso inay gabadh qallocsan.
Hadda sheekh waxaa i leedahay miya gabar waa qaloocsan tahay, suxulku toosi? Ya DJ.
War ii fur walaashay, saydigiis awasa, ii fur walaashay. Ala haa, anaa imaay meesha anaa.
Bal muuqaalka xiga.
Koowaad, sidee u aragtaa in laga qaado ee Soomaaliya cunaqabateynta hubka?
Aad iyo aad baan anigu u soo dhowaynayaa arrintaa, waana ku faraxsanahay. Hubkii hore waa isku dhammayn weynay, hub aan isku dhammaynoo fiican aan helno, dadkuna uu kala adkaado oo in laga adkaado iyo in adkaata uu noqoto waa fiican tahay. Aad baan u soo dhowaynayaa in la kala adkaado oo qolo adkaatiyo qolo laga adkaado dadku noqdo oo hub laysku dhammeeyo la helo. Kii hore waa isku dhammayn weynay. Aad baan u taageersanay anugu arrintaa. Mar horaa la rabay, waa daahda, mar horaa la rabay inay arrintaasu hagaagto.
Ninkaan naf go'i weyso ku jira xasuusanaa ya wuxuu taagan yahay si fiican aan isku dhammayno, aan kala dharagno, kala hari weyne. Adduunka waxaa ka cabsanaa Soomaali hubabka waaweyn markii loo ogolaado newska in lasoo saaro, qabiil baa qabiil kale miig ku duqeeyey.
Nin haddaa guursanaysa gabaray, nin bikre waa inaa aroostaa. Nin haddaa guursanaysa gabaray, nin bikre eh aroos. Nin bikre maa jira ah? Nin bikre maxaa u jiri waa nin ma nakasta meel kasta haddaa soo galgalay sii garaashka Afgaalow camal. Nin ma guursaya, nin bikre aroos. Dadku waxay dhahaan nin bikre ma jiro. Nin bikre waa jira. Nin ma nin kasta meel walba iska gagalaya sii garaash camal yaa rabo. Nin kow adag kuugu bilaabtaa bikre la nin meel kasta soo maray bikre moo.
Gabaray, taladaada waa qaadanaye, laakiin nin bikre isee lagu ogaanaya bulshadu ku dhex jiraaye? Ilaa isbeddel ma jiro ragga ya si walba u dagaalamo, seeftiisa isku mid leh waay. Ya wiilashii i daawanaya, haddii aa calaf doon tahay, commentiga kusoo qor nin bikra ahay, gabaraa hele. Haddaad bikra ahaydna been ha sheegin walaalow, nin garoowa ahay dheh.
Lafti nagaa, waaqni nagaa, lafti nagaa, waaqaan lafa jidduutti namni nagaa, waaqaan lafa jidduutti namni nagaa. Nuti kan walitti nu fidu kana qofaa.
Ya war maxaa maqlay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaad maxaa sheegtayna?
Nu walitti kan nu fidu waaqa, lafa, nama himiti.
Arrimaha koobaad ee isukaana keenaya waa Alle mid ah oon wada leenahay, dhulka aynu wada leenahay, dadka aynu wada leenahay. Saddexdaas ajanda weeyaan.
Waxa isukaana keenayeen ku midoobaynaa walaalnimadeenna caddaynaya.
Amantaa adda addaattis qabaan lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon.
Qaraabada maxaa dhacay? Qorshaha laiskuma ogeynay, khiyaanada maxay tahayna? Ya markaan 60 jir qabyaalada ku bilawnay, waxaan is leenahay alla ilaah ahlu beydaa tahay, yaa ahla Quraysh, yaa ahla Carab, shidaalka dhinacaada kala dhuuq, Carabta saliidda ha dhaafin. Ya qaraabada Carab waa la lahaaye, sheekadana maxay tahayna? Ya waxaan baraanka miyana?
Nuti kan walitti nu fidu kana qofaa.
Ya hadda Oromaan ahna maya? Waxaas mu soconaay. Waree habeen walba waxaan ku riyoodaa anoo xajka jooga, ka waran kii islaama waxaan leeyahay Carabaan ahay. Marka malis khiyaana?
Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa. Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa.
Maya, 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 maya. Aniga qaraabadaba waxaa usoo galay dheef darteeda waaye. Aaw shahaadooyinkii iyo certificate-kii iyo digriigii? Ya hadda waxay iskugu soo biishubatay miya reer abtiyaaleyga Afrikaanka? Wallahi inaan la yeelaynin, waaba ka baxayba. Intaa markaan ka gudbo, hadallada igu saameynta badnaa ee ninkani Oromada ah uu dhahay waxaa waaye: wadankan waa wada leenahay, xitaa dadkaa wada leenahay.
Dhulka aynu wada leenahay, dadka aynu wada leenahay.
Bal qiyaas ruux koonfur ka yimid haddii Somaliland dhexdeeda uu hadalkan ku dhihi lahaa, maxaa dhici lahaa? Baaldiliina la siin lahaa, baaldiliin ya 2 sanana waa la xiri lahaa. Marka waa ayaan daro waay, waa ayaan daro waay in sokeeyahaada aad u aragtid sibir inuu ka qaraar yahay, shisheeyahana aad u aragtid tolkan dadkuugu dhow. Wallaahi waa dareen aad u xanuun badan. Marka Ilaahay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha qalbiyadooda ha isku furo. Bal muuqaalka xiga.
War walaal, anagu gabadhan aan qariban magaalada kuna cidna ka garanayno, dadna xalay baanu isqabanay. Walaal, waxaan rabnaa inaan isfurno. Dee walaal, adaa shiikha maxkamadda naqsoola gacali maxkamadda.
Wax ma kuu sheegaa? Maxkamadda horta halkanay ka sii jeedaa, laakiinse soo waraaq ma doonaysa? Halkeedaa ku fur, anigaa ka markhaatiya. Keen qalinka. Maxaad ula buuqaysaaba gebigeedaba? War lalama buuqo, lalama buuqo. Naasoo ma doonaysid waxaagi aanbadda waa garanaya. Haddaan ku furaynaa. Waar yeedhi magaceeda. Saamiye maxaa? Dee isagaa ku furaya. Anaa ma ku furaa? Dee aamu.
Saamiye maxaa Faara?
Waa bal aamusa. Suuqa dhexdiisa weliba lagugu furaya. Maxaad ninka suuqa u keentay aad suuqa ugu wadhaafinaysa?
Inaad isku karasina nafti baa.
Xaggay kaa keentay?
Dee magaalada.
Haddaad mar hore oran lahayd halkaasaan kugu furaya, maxaa kumay soo raacdeen?
Waa runtiis inaad ugu
Naa ma ka noqon hoy, ma ka noqon. Markhaati Ilaahay ka ahaada.
Markhaati waa ka ahaanaya.
Barnaamij baan ku jira, maxaad iga qulbaysaa arrinta? Dee way furantayba, way furantayba.
Ya alaabtan oo kale waxaa la dhahaa street divorce aa la dhahaa, in waddada laisku furo. Odayga marka barnaamijuu waday, waryaa barnaamijka maxaa iga qastay oo dhahay, haddaaba furan tahayba. Ya waddada dhexdeed baa lagugu furaya. War ninkaan saan u indha adag, walaalayaal, intuu kusoo jeedaana ya xitaa xaal mastuur aanan aqoonin, war reerkii hadumin maya kala bax uu taagayayo.
Waraaq ma doonaysa? Halkeedaa ku fur, anigaa ka markhaatiya.
Ya wallahi ninkaa waa iga qoslasii, sababtoo ah way ka xanaajiyeen ninkaa barnaamijka watay mogto asagoo tubada ku socoto caawa TV lagaa daawanaa isle. Wuxuu maqlay sawaxam dhinacan ka yeerayo, ah layga furo. War tan idhaafi oo dhahay, barnaamijkeesan iga qasine. Like, share, comment, subscribe. See you. Aadaa idin jeclaa.